Kula wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Ra'iisul Wasaare Roble, mucaaradka oo idil oo markaan hub aruursi ku jira xilli waqtigiisii uu sii dhammaanayo madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad xun ku dareemaya magaalada Baydhabo aynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa maxaa dhici karaya 15-ka May iyo sidoo kaleeto hub urursiga ugu weynaa ee ka socda gobolada ilaa magaalada Muqdisho. Dhammaan arrimahaas aynu eegi doonaa saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno, dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waqtigiisana gabagaba ayuu sii marayaa xilli mucaaradka ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaanay doonayaan in markaa ay dabcan xoogga saaraan sidii wadanka looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, maadaama doorasho qof iyo cod haysan macquul ahayn in wadanka laga qabto, waqtigana gabagaba uu sii marayo. 15-ka May waxaa ka haray wax ka yar ilaa iyo dhowr iyo 30 cisho. Wararku waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradku markaan ay doonayaan in haddii doorasho uu qaban waayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu weerari doono Villa Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baashaalayaa magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ku qaabilay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cali nin la yiraahdo. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa isku boojeynaya magaalada Baydhabo, sidoo kaleetana waxa uu kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa magaalada Baydhabo. Duqa Baydhabo ayaa sidoo kaleeto madaxweynaha la wadaagay qorshaha maamulka degmada ee ku aadan horumarinta magaalada, isagoona carabka ku adkeeyay baahida loo qabo iskaashiga dhow ee dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shaqada maamulka degmada Baydhabo, isagoona xusay in horumarka magaaladu ku xiran yahay wada shaqeyn dhab ah oo dhex marta hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada rayidka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amaro cusub dul dhigay hay'adaha dowladda, isagoona faray in dardargeliyaan hirgelinta mashaariicda horumarineed ee sidoo kale barnaamijka gurmadka degdega si loo xoojiyo adkeysiga bulshada loona horumariyo kaabayaasha nolosha. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sida Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kaleetana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiir ayaa ka mid ah. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu dareemaya cabsi aad iyo aad u weyn, sababtay tahay waqtigiisii gabagaba ayuu sii marayaa xilli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, oo qabaa'iladii Baydhabo ku noolaa ayaa markaan doonaya inay markaasi dabcan ay isdagaalaan. Taas ayaana laga cabsi qabaa saacadihii ugu dambeysayba. Weliba waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah in saacadihii ugu dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha mucaaradkaba, ay war degdeg ah ay soo saari doonaan saacadaha soo aadan, iyagoona markaasi shaaca ka qaadi doona in Villa Soomaaliya lagu weerari doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka laaban waayo doorashada beenaadka ah ee uu ku doonayo in markaa dabcan uu ka qabto maamulada qaar, inkastoo Galmudug ilaa hadday diidan tahay. Dhan kale, saacadihii ugu dambeysay social mediaha waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah ninkii wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi dabcan lagu magacaabo wasiir madaxana furan ayaa la leeyahay kursi ayuu xoog ku qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaana ka dambeeya in dabcan wasiir Jaamac kursiga xoog uu ku qaato. Haddaba kursiga waxaa la yidhaahdaa Hob 204, mid ka mid a xildhibaanada ayaa ku fadhiyey, laakiin waa loo xoogayaayo oo xildhibaankan ayaa noqon doona ama wasiir Jaamac ayaa loo xoogaya leeyahay. Kursigan oo muddo banaanaa waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subag, iyadoo oo hadda la isla gartay in markaasi la buuxiyo cidda noqon karta. Subag ayaa la sheegay in muddo labo kala fadhiya aanu xaadirin baarlamaanka, taasoo hadda keentay in isfahan laga gaaro in lasoo buuxiyo kursigaasi. Wasiir Jaamac waxaa la tartami doona Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur oo isna qaatay shahaadada musharaxiinta ama musharaxnimada, iyadoo isla maanta dabcan la leeyahay waa la shaacin doonaa saacadaha soo aadan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha ayaana shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamayay kursiga Hob 204, kaas oo horey ugu bannaanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada kursigan ayaana waxaa leeyahay saacadaha soo aadan ay dhici doonta, xilli ay u badan tahay inuu Wasiir Jaamac oo dabcan isagu ku guuleysan doono. Xildhibaanka ee kursiga ku fadhiyey Isaaq Cali Subag oo isna qoraal ku diray gruubka WhatsApp-ka ee golaha shacabka ayaa ku dooday in kursiga Hob 204 laga dhacay, islamarkaasina uusan waxba ka ogeyn in maanta Baydhabo ee loogu dooranayo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ama lagu dooranayo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in uusan kursigiisii ka tanaasulin ama uusan iibsan, isagoona kasoo jeeda doorashada ama kasoo horjeeda doorashada ka taagan magaalada Baydhabo oo doorashada ee uu wato Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii. Yacni waxyaabaha aadka loo hadalaya waxaa ka mid ah marka xildhibaankii kursigii hore ku fadhiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kursigan laga dhacayo, taasoo ka dhigan in Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, Soomaaliduna u taqaanta wasiir madaxana furan, kursigan xoog uu ku qaadanaya, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay bilaabeen inay biliqeystaan xildhibaanada jooga baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana baraha bulshada aad iyo aad loo hadalhayay, xilli Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisii gabagabo uu marayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay rajeynayaan in uu soo laabto Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii ugu wanaagsanaa tan iyo Siyaad Barre ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midaas ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay. Ninka Farmaajo ahna waxaa leeyahay doorashadiisi waa diyaar, wax walba u diyaarsan yihiin, xilli dowladaha Carabtana ay markaasi dabcan lacagay ugu badnaa ay siinayaan si Farmaajo uu noqdo madaxweynaha xiga. Farmaajo qof walbo ay taageersan tahay. Midaasi ayaana weliba sirta aan kaa qariya waxa ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo tanaasuli doonaa, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, deegaanada ugu badan ama Jubbaland xildhibaanada kasoo baxa, Puntland kasoo baxba, waxa ay codkoodii u hibeen doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero weyn ka helaya dowladaha Carabta ama shacabka Soomaaliyeed oo dil. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu sameeyey mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa taariikhda, isagoona dhisay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan ee iminkaba gobolada ka saaray Shabaabka halkaa ka dagaalama. Midaasna waa mid weyn u ah shacabka Soomaaliyeedna waxay rajeynayaan mar kale inay arkaan hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale soo laabanaya. Haddaba saaxiibada, haddaad muuqaalka dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa si gaar ah inaad YouTube-keena Raj TV oo aad had daawanayso subscribe noo saarto, like-ta nagu caawiso, share-tan raacsii saaxiibada. Dhammaantiin waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.